نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، mowduuca aada maqlayseen oo ah barbaarinta cunuga wanaagsan ama ciyaalka saalixiinta ah ama carruur wanaagsan waa mowduuc aad iyo aad muhiim u ah, khaasatan wakhtigan aan joogno. Runtii mowduucaas marka laga hadlayo waxaad dareemaysaa maanta inuu yahay mawaadiicda ugu muhiimsan oo ugu waaqicisan muxaadarooyinkeenna. Muxaadaradaas waxay ku baysgaraysan tahay xadiidka nebiga sala allahu alay wasalam uu Imaamu Muslim wariyey saxiixiisa, oo uu nebigu leeyahay: wa inna liwaladika calayka xaqa, cunugaagana xaq buu kugu leeyahay, cunugaagana xaq buu kugu leeyahay, nebigu leeyahay sala allah alay wasalam. Muxaadarada in sha Allah waxaan ka hadli doonnaa afar arrimood. Waxaan ka hadli doonnaa xuquuqda cunugu uu kugu leeyahay intaadan dhalin ka hor, iyo xuquuqda cunugu marka uu dhasho uu kugu leeyahay. Waxaan kale oo ka hadli doonnaa marxalo ama da ama age cunuga da'diisa ugu muhiimsan, oo da'daas oo ah laga bilaabo 2 sano ilaa 10 sano laga gaaro, saad cunugaaga u tarbiyayn lahayd. Waxaan marka ugu dambaysa ku soo gunaanidaynaa talooyin ama naseexooyin qofka waalidka ah cunugiisa siduu ula dhaqmi lahaa ku saabsan. Ikhwaanii, waxaad og tihiin haddii aan maanta idin weydiiyo su'aal, haddaan isweydiinno, qof walowba cunuga aad dhashay, cunuga aad dhashay, habkii aad ku dhashay iyo procedurekii cunugaas uu ku dhashay, meeqaybay kugu qaadatay inaad cunugaa heshid? Qof kasta haddii su'aashaa isweydiiyo wuxuu arki doonaa taariikh dheer oo taariikh nololoodkiisii ka mid ah oo uu soo maray intuusan cunugaa dhalin. Wuxuu dhihi doonaa: guur baan damcay, qofaan guursadaan raadiyey, lacag baan uruursaday, odayaal baan u diray gabadhii reerkoodii, aroos baan dhigtay, gabadhii baa la ii nikaaxiyey, waan la aqalgalay, way uuraysatay, uurkiibay ku jiratay, mantag iyo xanuun iyo isbitaal iyo intaasuu ku jiray 9 bilood. Waana midda Ilaahay uu ku magacaabay wahnan calaa wahnin, waa culays iyo dhibaato ilaa cunuga uu ka dhasho. Qof kasta taariikh dheer buu soo maray, intaasna cunug buu raadinayaa. Marka cunugii dhashay waan ku bishaaraysanaa, waan ku farxaynaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunyaa. Carruurta iyo maalku waa quruxda adduunka, waa lagu farxaa. Qof kasta marka cunugu dhasho wuu ku farxayaa. Dhibkii kaama harine, cunugii waad korinaysaa, umul baad la gelaysaa. Aabbaha laftiisa dhinaca buu umul ka yahay oo dhibkiibaa haysta, isbitaal buu u qaadayaa, habeenkiibuu kugu soo jeedayaa, waad korinaysaa ilaa uu ka gaaro cunugii wakhtigii uu ku fahmi lahaa oo aad wax u sheegi lahayd, ood wax bari lahayd. Cadaalad miyaa marka Mase ma waxaa ku jirtaad u malaynaysaan xikmad cunuggii intaasoo dhib ah aad u soo martay, markii uu caqliyaystay oo uu soo koro, inaad kaartuun iyo TV iyo intaad ku tuurtid meel kale aad adigu faraha ka qaadid? Ma caqliba? Tusaalahaas wuxuu la mid yahay nin guri dhistay oo kale, oo qurxiyey, oo dayn qaatay, oo kuraas dhigay, oo daahyo ku xiray, oo markuu wax walba dhammeeyey, kuraas wax walba uu dhigay, albaabada intuu u ballaqay yidhi mukulaalaha iyo eydu guriga ha ku ciyaareen oo ha degeen. Saasuu la mid yahay. Sababta cunugaad intaa soo korinaysay baa TV iyo kaartuun iyo iskuul, public school keliya aad ku fasaxday ood ku sii daysay. Waana midda ay ku magacaabaan culimmadu waida almaw'uudatu su'ilat ayuu soo gelayaa. Cunuga waa la dilay, cunugaas camal waa la dilay. Wuxuu Qur'aanku noo tilmaamayaa dadka carruurta dhalay inay u qaybsamaan laba qaybood. Qolo ciyaalkaas Ilaahay uga dhigay imtixaan iyo fidno iyo cadow uu uga dhigay. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Carruurtiinna iyo maalkiinna waa fitan, waa dhibaato. Inna min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Xaasaskiinna iyo carruurtiinna waxaa ka mida kuwo cadow idiin ah baa ka mida. Cunugaagiioo cadow kuu noqday ka warran, oo dhib kugu noqday, waad ku rafaadaysaa. Wuxuu Qur'aanku dhinac kale noo tilmaamayaa dad ciyaalkoodii Ilaahay uu uga dhigay ilqabowsi iyo beerqabowsi. Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahayow carruurteenna waxaad nooga dhigtaa ilqabowsi, nooga dhig aan ku ilqabowsanno. Walaa shaka, shaki kuma jiro qof kastoo innaga naga mid ah maanta inuu raadinayo cunug uu ku ilqabowsado. Shaki male arrintaasi. Haddaad waaqiceenna fiirisaan maanta aan ku noolahay, waana waxaan mawduucaan nagu khasbay inaan ka hadallo. Waalidiinta badankoodu way yaqaanaan say ciyaalka u quudiyaan, caana u siiyaan, cunto u siiyaan, dhar ugu xidhaan, iskuul ugu diraan, u seexiyaan, check up iyo caafimaad u mariyaan, daawo u siiyaan, cadar u mariyaan, barfuum u mariyaan, way yaqaanaan. Laakiin badankoodu ma yaqaanaan cunuga caqligiisa si loo koriyo, cunuga diintiisa sida loo koriyo, cunuga akhlaaqdiisa sida loo koriyo ma yaqaanaan. Waana arrin xaqiiqo ah. Arrintaasaan marka waxaan rabnaa insha Allah inaan ka hadalno. Waxaa kale ikhwaanii, cunug wanaagsan in qofka la siiyo laba sabab bay ku timaadaa. Cunug wanaagsan qofku inuu helo oo ciyaalkiisu u wanaagsanaadaan laba arrimood midkood buu ku helaa. Mid gifti ah oo Ilaahay bixiyo. Ilaahay wuu bixiyaa, sababtoo ah Ilaahay asagaa cunuga hibeeya, asagaa tarbiyeeya, cunug wanaagsan qofku wuu siin karaa. Walidaalika waxaad arkaysaan qof iska dayacan oo cunug wanaagsan oo baari ah Ilaahay siiyey. Tan labaadna waxay ku timaadaa tarbiyo cunugii la tarbiyeeyo oo wax la baro oo la barbaariyay ku timaadaa. Haddii sababtii hore aad weydid, waad kasban kartaa, waad kasban kartaa. Walidaalika waxaad arkaysaan nebiyadii Ilaahay siduu Ilaahay nooga qiseeyey, waxay ku celcelin jireen Ilaahay oo ciyaalka noo wanaaji. Nebiyullaahi Ibraahim oo waxaad arkaysaa dhahaya isagoo ku celcelinaya rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin, isagoo ku celcelinaya wajnubnii wa baniya an nacbuda alasnaam. Ilaahayow aniga iyo carruurtayda inaan sanamyada caabudna naga foge. Fiiri, wuxuu leeyahay Ilaahayow in carruur aan dhalo sanam caabuda oo gaalo ah oo macsiyo samaysa iga ilaali. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbanaa liyuqiimuu salaa. Rabbiyow carruurtaydii meel baan dejiyey, salaaddana way tukadaan, si ay salaadda u tukadaan Ilaahayow ha dayicin. Cunugii salaad buu tukadaa, wuu wanaagsan yahay, Ilaahayow ha dayicina adigu xifdi. Waxaad arkaysaa Nebiyullaahi Zakariya isagoo dhahaya suuratu Maryam say ka sheekaynayso, wuxuu leeyahay isagoo ducaystay marar badan oo ku celceliyey ayuu wuxuu leeyahay wajcalhu Rabbii radiya. Ilaahayow cunugaad isiisid cunug raalli laga yahay ka dhig, cunug wanaagsan oo baari ah oo aniga igu xiran oo warkayga maqla oo markaan dhintay ii soo duceeya oo ilqabowsi ah, Ilaahayow iiga dhig.
Waa mid aad mar walba ku ducaysataan oo aad arkayseen in dadka waxa ugu badan ay lacagta u bixinayaan si cunuga loogu duceeyo. Saasay nebiyada Ilahay ku ducaysan jireen. Xataa uu leeyahay isagoo qaylinaya Ilaahay, uu leeyahay isaga oo mixraabka taagan buu wuxuu lahaa: "Ilaahayow, carruur duriyatan tayibatan Ilaahayow isii." Ikhwaanii, ciyaalka wanaaggooda markaad leedahay "Ilaahayow, ciyaal wanaagsan isii", cunugu marka uu dhashaba waa inaad adiguna ku dadaashid saad cunugaa ku korin lahayd, saad ku tarbiyayn lahayd. Haddii cunugu weynaado oo aad iska dayacdo, innagu hadda meeshaanaan joognaa, cunuggii waan korinnay, wuu weynaaday, waan iska dayacnay, gaalaan ku sii dhexdaynay, iskuul baan ku sii dhexdaynay, haddana waxaan rabnaa inuu fiicnaado. Suurtagal ma ah, waa waxaan suurtagal ahayn. Waa hadal waxaa jira, gabay baa wuxuu ahaa Carabi ah: "Alqaahu fi lyami maktuufan wa qaala lahu: iyaaka, iyaaka an tabtalla bilmaa'i." Haddaad qof gardaduub u xirto ood labada gacmood ka xirto ood bad ku dhex tuurto ood dhahdid "Biyaha iska ilaaliyo, ha qoyin", ma dhici karto, ma dhici karto inaad cunuga gaale iyo public school ku sii dhexdayso oo tidhaahdid "Diin fiicnow oo wanaagsanow", ma dhici karto. Mid kalena wuxuu lahaa: "Waman racaa hanaman fii ardi masbacatin", qofkii ari ku raaca, xoolo ku ilaaliya meel waraabe iyo xayawaanaad wax cuno leh, wanaama canha tawallaa racyaha alasadu, oo ka seexda cunugii, xoolihii qofku uu raacayay libaax iyo waraabaa qaadanaya. Cunugaaga haddaad ka seexatid ood iska hilmaantid, waxaa qaadanaya gaal iyo waraabe iyo balaayo o dhan baa qaadanaysa. Idan mawduuca haddaan guda gallo, unsur liwaladika qabla an yuulad, cunugaaga intuusan dhalanin horta u gargaar. Seed ugu gargaaraysaa? Cunugaaga maalin buu hiillo kaaga baahan yahay. Maalintuu hiillada kaaga baahan yahayna waa maalinta aad hooyadii guursanaysid ama aabbihii aad guursanaysid. Cunugaaga maalintaasuu miftaaxa ugu horreeya iyo waxa ugu muhiimsan waa markaad guursanaysid cunuga waalidkii. Zawjo wanaagsan, reer wanaagsan ka dhalatay, qur'aankii taqaana, cunugii tarbiyayn karta inaad guursatid. Aabbo wanaagsan oo qur'aankii yaqaana oo diintii bari kara cunugii inaad guursatid. Marka Nebiga sal Allah alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah waxaa u yimid nin ka eed sheeganaya cunugiisa. Wuxuu leeyahy: "Rasuulka Ilaahay oo, cunugayga aniga iima eka, wuu madow yahay." Fiiri bal. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi sal Allah alay wasalam: "Waxaa dhici karta wiilkaaga in uu u ekaaday oo uu ka soo siibmay xaaskaaga familigeeda." Macnaheedu waa maxay? Reerka xataa gabadhu ka dhalatay ama ninka ku qaba ka dhashay, cunuga waxay ku yeelanayaan saamayn bay ku yeelanayaan. Kalar ahaan wuu u ekaanayaa, dhaqan ahaan wuu u ekaanayaa, dhinac kasta wuu ka shabahayaa cunugu. Marka inaad cunuga fiirisid intaada guursanin ka hor, cunugaad dhali doontid inaad u boos raadisid oo dhahdid: "Qofkaan guursanaya waa qofka ciyaalkayga aan raba inay la mid noqdaan," inaad dhahdid. Waxaa kale oo sunno ah qofku markuu guursado habeenka ugu horrayso arooska uu yahay inuu ducaysto. Ducadan waxay anfacdana nebigaa sheegay sal Allah alay slam. Ducaduu ku ducaysanaya waxaa ka mid ah xaaska in inta la qabto foodda meeshaan timaha ugu horraysa inuu dhaho: "Allaahuma innii as'aluka khayraha", Ilaahayow waxaan ku weydiistay khayrkeeda, "wa khayra maa jabaltaha calayhi", iyo khayrka wixii aad gabadhan ku dul abuurtay, wixii aad ayada dhex gelisay ood ku abuurtay khayrkeedaan ku weydiistay. Cunugii baa ka mid ah, akhlaaqdii baa ka mid ah, cilmigii baa ka mid ah, dhaqankii baa ka mid ah, wax kasta oo ku jira gabadhan khayrkeedaan ku weydiistay. Waa hadal aad u weyn. "Wa acuudu bika min shariha", sharteedaan kaa magan galay, "wa shari maa jabaltaha calayhi", iyo wixii aad ku dul abuurtay ood gabadhan dhex gelisay sharteeda, cunugeeda shartiisa, akhlaaqdeeda sharteeda, dabeecaddeeda sharteeda, wax kasta oo khuseeya sharteedaan kaa magan galay. Waa xadiid Abu Daawuud uu wariyey. Ducadii markuu qofku akhriyo oo xaaskiisii uu la dhaqmayo, inta ayna labada qof waxba samaynin inay haddana ducaystaan.
Oo Nebigu wuxuu leeyay sala Allah alay wasalam, qofku marka uu xaaskiisa u tegaya hadduu dhaho bismi illaah, magaca Ilaahay baan ku bilaabay, allaahuma jannibna shaytaana wajannibi shaytaana maa rasaqtana, Ilaahayow shaydaanka naga dheeree, waxaadna siisana shaydaanka ka dheeree. Fiiri, waxaadna siinaysid oo carruurta ah, waa habeenku u tegaya, ogow, shaydaanka ka dheeree. Nebigu wuxuu lehy sala Allahu alay wasalam, haddii cunug lagu arsuqo oo cunug ay dhalaan, shayaadiinta Ilaahay baa ka ilaaliyo oo shaydaan ma u dhowaado. Waa ducaa aad u weyn. Waalidiinta badankooduna way xaqiraan, way iska yaraystaan. Nin baa la yidhi ducadaanu maqlay, markaase waxaa la yidhi xaaskaaga markaa u tegaysid bismillaah dheh. Suyi horta miyir awey markaas yaa miyir qaba? Markii aad dhamaystina alxamdu lilah dheh. Suye yaa tabar qaba? Yaa tabar qababa? Macnaha miyirra ma hayo, markii horena miyir ma qabo, markii dambena awood ma qabo. Markaasu waxay cunug markii horeba lagu dhalay habaar iyo qaylo iyo dagaal iyo iday iyo kudayn mahayo, maxaa laga sugayaa? Khayr baa laga sugaya? Khayr lagama sugayo. Laakiin cunug adkaar lagu dhalay, bismillaah lagu dhalay, allahuma janna shaytaana ducadii loo akhriyey, khayr baa laga sugayaa. Haddaad ogaatid cunugu inuu calool galay, aad ogaatid inaad mar walba isagoo caloosha ku jira u ducaysid, inaad u ducaysid ducada Ilaahayow shaydaankaan kaa magangeliyey, Ilaahayow shaydaankaan kaa magangeliyey, inaad u ducaysid ooda mar walba iloobin. Wa acjabanii, waxaa i cajabgeliyey dadka walaalaha qaarkood markay uurka leeyihiin, waad maqasheen, waxay Qur'aan u akhriyaan. Waxay leeyihiin cunugan waxaan rabaa inuu maqlo Qur'aankaan akhrinayo oo uu cunugaasu i dhegaysto. Waa cunug caloosha ku jira, Qur'aan baa loo akhrinayaa, waa loo ducaynayaa, way mar walba adkaar bay akhrinaysaa. Saa darteeda dhakhaatiirtu maxay dhahaan? Gabadhu markay uurka leedahay inay xanaaqda ha laga ilaaliyo, inay madax xanuun lagu abuuro iyo qayle inay gasho ha laga ilaaliyo, dagaalka ha laga ilaaliyo, waxyaabaha qaylada oo dhan ha laga ilaaliyo. Cunugaana loo danaynaya, caloosha ku jira baa loo danaynaya. Cunugii marka uu dhasho oo saas uu u soo dhasho, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahayba waa inaad ku faraxdid. Sababtoo Ilaahay wuxuu leeyahay yahabu liman yashaau inaathan wa yahabu liman yashaau dukuur. Qofkuu rabana Ilaahay wuxuu siiyaa gabar, qofkuu rabana Ilahay wuxuu siiyaa wiil. Aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan, ama wuxuu isugu daraa wiilal iyo gabdho. Wayajcalu man yashaau caqiiman, qofkuu rabana wuxuu ka dhigaa madhale. Waa madhalan in qofka ilmo laguu diido waa imtixaan, inaad ku sabirtid, Ilaahayna aad baridid. Ilaahay wuxuu leeyahay aabaa'ukum wa abnaa'ukum laa tadruuna ayuhum aqrabu lakum nafcan. Aabbayaashiin iyo carruurtiinna, carruurtaada midka ku wanaagsan ma taqaanid, ma garanaysid. Meeqee gabar ah ayaa lagu liibaanay? Maryamo binti Cibraan gabar bay ahayd, waa lagu liibaanay, magacaad aragteen bay leedahay. Faaduma binti Rasuulillaahi gabar bay ahayd, Caaisha gabar bay ahayd. Dhinaca kale markaad fiirisid, wiilkii Nebi Nuux wiil buu ahaa, gaalnimuu ku dhintay, aabbihii buu caasiyey. Cunugii Qur'aanku ka qiseeyey oo nebi oo Khadar iyo Nebiyullaahi Muusa ay soo marayeen wiil buu ahaa. Haddana waxaa la leeyahay waxaa loo dilay khawfan lian yurhiqa waalidayh, inuu waalidkii dhibaa laga baqay. Waa wiil, waa la dilay. Meeqee gabar baa reerkoodii liibaan iyo wanaag u horseeday? Meeqee wiil baa reerkoodii imtixaan ku noqday? Way badan yihiin. Marka inaad cunuga waxa uu yahayba inaad ku faraxdid. Waddamada muslimiinta qaarkood oo innagu aan ka mid nahay waa laga naxaa gabdhaha markay dhashaan, laakiin ma aha sax, ma aha. Waa in lagu farxo gabadhu markay dhasho. Waxaa dhici karta haddaad gabadh dhashid dadku inay waxay ku leeyihiin markaad guursatid wiil iyo caano, waa away gabadhii? Soo bini aadam ma aha? Soo xaq ma leh? Soo ayadana lama rabo in la dhaho gabarh iyo caano? Soo lama rabo. Gabar baa beri waxay ku dhashay isbitaal. Bal qisadan fiiriya. Isbitaal bay ku dhashay. Walaalkii gabadha u dhalaysay bannaanku taagan yahay, waa waddan muslima. Waxaa soo baxay nurse-kii, markaase waxay tiri buu yidhi, waa ka xumahay, I'm sorry, waa saan. Way dhaaftay, way u tacsiyadeynaysaa. Maxaa qalbigaaga gelaya? Gabadhii baa dhimatay ama cunugii baa dhintay? Haddana mid kalaa soo baxday sidii oo kale, haddana mid kalaa soo baxay. Dhakhtarkii baa soo baxay, markaasuu yidhi buu yidhi, waa ka xumahay wixii dhacay, iska raalli ahow. Waan ku dhegay, waan ooyey buu yidhi. Markaasaan ku dhegay oon yidhi buu yidhi, ii sheeg what's going on, ii sheeg please, ii sheeg. Markaasuu yidhi buu yidhi, xaaskaaga gabar bay dhashay. Soomaalidii Isbitaalka ku soo booqatay, wayba mushxaradeenba. Saalima, gabar baad u mushxaradaysaan? Say dhaha, annaga wixii gabar iyo wiil Ilaahayna siiyo waa alxamdu lilah. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraana wa inaathan. Waa isku mid wixii Ilaahay ku siiyaba, aduu ma qaybi sida Ilahay baa qaybiya. Cunugu marka uu dhasho oo uu bannaanka yimaado, waxaa la rabaa marka koowaad inaad Ilaahay shaydaanka ka magangelisid. Sidaad uga magangelinaysaa? Waad garanaysaa Maryama bintu Cimraan waxay ku celcelin jirtay oo Qur-aanku uu sheegay: "Wa innii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashayطaani arajiim." Cunuga inaad tidhaahdid: "Allaahuma innii uciiduka bihi" hadduu wiil yahay, "uciiduka biha" hadday gabar tahay, "min ashayطaani arajiim." Ilaahay waxaan kaa magangeliyey cunugan shaydaanka inaad dhahdid. Waxyaabaha ay culimmadu jeclaan jireen waxaa ka mid ah cunuga in lagu aadaamo dhegtiisa, si kelimada ugu horraysa oo maqlaa ee "Allaahu akbar, Allaahu akbar" u noqoto. Imaam Ibnu Cuthaymiin markuu sharxayay xadiidka, axaadiista aadaanka Riyaad Saalixiinka, wuxuu leeyahay waxaa fiican in lagu aadaamo, sababtoo ah shaydaanku aadaanka wuu ka cararaa, shaydaanku aadaanka wuu ka cararaa. Waxaa sugan cunugu marka uu dhasho in taxniik loo sameeyo. Taxniikku waa maxay? Afka in loo geliyo timir, wax macaan in afka loo geliyo ayaa sunno ah. Waxay leedahay Caaisha radi Allahu canha, xadiis Saxiixu Muslimka ku sugan, kaana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam kaana yu'taa bisibyaani fayubariku calayhim wa yuxanikuhum. Rasuulka carruur baa loo keeni jiray, wuu barakayn jiray, afkana wuxuu u marin jiray taxniik buu u marin jiray. Taxniigga waa timir iyo inaad wax afka u gelisid oo adugu aad cunuga anqarisid. Innagu waxaan dhihi jiray anqarin, cunuga waa la anqariyaa. Waxa ugu horreeyood siinaysa, xataa hadduu isbitaallada gaalada ku dhasho, inaad la geshid xaaskaaga markay dhalayso oo aad ag taagnaatid, oo haddii aad ka baqayso xataa dhiigga iyo waxaas iyo inaad gadaal baad istaagi kartaa. Marka ay dhasho inaad cunuga ducada ku akhrisid, inaad ku aadaantid, inaad taxniig u samaysid, inaad gaaladu waxa ay ku sameeyaan inta ayna wax kale ku samaynin oon waxba la siinin inaad adigu u samaysid. Markaas kadib waxaa sunno ah cunuga in loo bixiyo magac fiican. Shiri waxaanoo dhan waa xuquuqda cunugu leeyahay markuu dhasho, magac fiican in loo sameeyo. Imaamu Albukhaari wuxuu wariyey Saciid ibnu Musayib xadiid ariiqiisa ku yimid, aabbihii buu ka wariyey, aabbihii inuu u yimid Nabiga sal Allah alay slam, ana abaahu jaءa ila nabiy sal Allah alay slam faqaala, wuxuu ku yidhi: "Masmuka?" Magacaa? Nabigaa ku yidhi, "Magacaa?" Qaala, wuxuu yidhi: "Xusnun." Xusni baa la yidhaha, waa murugo, murugo wey, waa magaca aad u qaab daran. Markaasuu wuxuu nebigu ku yidhi sala Allah alay wasalam, qaala, nebigu wuxuu yidhi: "Anta sahlun." Maya, Sahal baa tahay, waxaan kuu bixinayaa Sahal. Qaala, wuxuu yidhi: "Laa ugayiru isman samaaniihi abi." Magaca aabbahay ii bixiyey ma beddelayo, ayuu yidhi. Fiiri bal hadalkaas. Xusni baa la yidhahda, waa murugo. Sahal baa loo bixiyey, waa qof sahlan oo wanaagsan oo tayib oo simple ah weeye, oo qallayf iyo adayg iyo dhibaato aan lahayn. Wuu diiday marka ninkii. Wuxuu leeyahy Saciid ibnu Musayib: "Famaa zaalat alxusuunatu fiina bacdu." Murugadii weli way nala socotaa. Fiiri, aabbihii baa diiday, soo ma ahayn? Familkii oo dhan bay ku faaftay, carruurtiisii baa ka dhaxlay. Imaamu Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay markuu xadiidkaa sharxayey, waxaa laga wadaa buu leeyahay yuriidu asucuubata fii akhlaaqihim. Wuxuu ula jeedaa akhlaaqdoodaa adkayd oo dhib ahayd. Dad waxay noqdeen adag oo murugaysan oo akhlaaqdoodu ayna fiicnayn, sababtaa magacii bay ka qaadeen. Fiiri, xadiid kale nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa sugan inuu yidhi maalin maalmaha ka mida, xadiidkan Bukhaari iyo khayrkii buu ku sugan yahay: "Aslamu saalamaha Allah." Qabiilka la yidhaahda Aslam waa nabadgelyo. Fiiri, Aslam waxaa weeye nabad, waa nabadgal, way nabadgaleen, magacoodaa saasa. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Saalamaha Allaahu", Ilaahay baa nabadgeliyey. Fiiri, Ilaahay ha nabadgeliyo, magacoodaa nabadgelye aha, soo maaha? Ilaahay ha nabadgeliyo. Wa khifaarun, reer Khifaara, gafara Allaahu laha, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Fiiri, waa dembi dhaaf, Ilaahay ha u dembi dhaafo. Wa cusiyatu, reer Cusiyana waa caasinimo, waa reerkii caasinimada, casat illaaha wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisay caasiyeen. Waa xadiis Bukhaari uu wariyey.
Fiiri, magacii baa qofkii saameeyey oo dhib u keenay. Markaasuu xadiid kaloo Imaam Albukhaari uu wariyey, Nabiga sal Allah alay waslam Suhayl ibnu Camar markuu u yimid beecadii, beecat Alxudaybiya, sulxu Lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, nebigu muxuu yidhi? Nin baa loo soo diray arrintii oo isku murugsan oo dhib ah. Ninka waxaa la dhihi jiray Suhayl ibnu Camar. Nebiga waxaa la yidhi, Suhayl baa noo yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, qad sahala lakum min amrikum, amarkiinii wuu idiin sahlanaaday. Fiiri, waa cunuga magaciisa. Ikhwaani, marka qofka magaca loo bixinayo cunuga saamayn buu ku sameeyaa. Haddaad cunugaaga u bixisay Maxamuud, wuxuu noqonayaa cunug la mahadiyo wanaagsan. Haddaad u bixisay Cabduraxmaan, wuxuu noqonayaa cunug naxariis badan. Haddaad u bixisay Cabdallaah, cunug cibaado badan. Haddaad u bixisid Cabdurasaaq, cunug risqi wato Ilaahay u arsuqo. Haddaad u bixisid Xaliima, haddaad u bixisid Maryam, haddaad u bixisid Caaisha, haddaad magac fiican u bixisid, cunuga wuxuu helayaa sifo fiican. Marka waa inaad cunuga magacaad u bixinaysa macnihiisa inaad ka fakirtid. Haddaad u bixisid Yurub, maxay dhahaan? Baar Starliin, Baarliin, waa magacyadeenna. Qaar baa waxaad arkaysaa niman magac la dhaho aad la yaabaysa. Cunuga waxaa leeyahay Lugey, Gacamey, Iley. Waxaas maxay tahay? Waa la habaarayaa. Xataa intii dhibkii uu qabay balaaya ugu sii siyaadaysa. Waa cunug habaar la habaarayo. Magacyadaas oo dhan, magacyada Soomaalida maxaa la dhihi jiray? Waxaad maqlaysaa magac qofkii intaasoo magac waxaa loo bixinayaa xunxun ah oon fiicnayn. Marka cunuga magac macnihiisu fiican yahay in loo bixiyo. Hadda waddankan waxaa ku badan oo innagana saameeyey magacyadii gaalada iyo muslimiinta u dhexeeyey baa la raadinayaa. Fiiri, waxaa la leeyahay cunuga ha loo bixiyo magac gaal iyo muslim wuxuu yahay aan la garanayn. Maxaa loo bixinayaa marka? Waxaa loo bixinayaa magacyo sida Saara oo kale, sida Aadam oo kale, sida magacyadaas oo kale. Waxaa leeyahay gaal iyo muslim wuxuu yahay lama garanayo. Lakiin haddaad u bixisay Cabdurasaaq, Cabduraxmaan, Cabdulqaadir, haddaad u bixisay Cabdulfataax, horaa laga garanaya. Maxamed, magacyada muslimiinta laga cararaya. Dad Maxamed la yidhahdaa mow la baxay, waa ogtihiin, yay la baxeen magacii muslimkay ka cararayaan. Muusa waxaa leeyahay Muusaas xagee waxaas ka yimaada? Ibraahim, Abraham. Marka magacii muslimkaa laga cararaya. Wakadalika gabdhihii waa saas oo kale. Marka cunuga in loo bixiyo magaca muslim oo magac wanaagsan ah, waxaana la ogaaday, ikhwaani, cunuga magaca loo bixiyo dadka magacaas lagu jeclaadaa. Idinku u fiirsada, wuxuu jecel yahay qof walba dadka isku magaca yihiin, soo maa? Wuu jecel yahay. Haddaa aragtay adoo lagu yidhaahdo Maryama, dad Maryamo la yidhaahdo, qof kastoo Maryamo la yidhahdo waad jeclaanaysaa. Waa ta'hiirka magacu uu sameeyo weeye. Waxaa, ikhwaani, waxaa kale oo cajiib ah, cunuga la rabaa cunugu markuu dhasho in caqiiqo loo sameeyo, waa wanqal in loo sameeyo. Hadduu wiil yahay in la gudo sida sunnada ah, in la gudo, in mar walba cunuga aad joogtaysid inaad ku akhrisid adkaarta iyo ducada, inaad ku akhrisid adkaartaas Nebiga sal Allah alay slam way ka sugnaatay. Inaad cunuga yarka ah labadaada gacmood aad ku akhrisid qul huwa Allahu axad, suuratu nnaas, suuratu lfalaq, jirkiisa aad ku masaxdid. Nebigu Xasan iyo Xusein ayuu intuu soo qabtuu dhihi jiray: uciidu bikalimaati illaahi taamaati, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taamaati min kulli shayطaanin wahaamatin wa min kulli caynin laamatin. Uciidukumaana way sugnaatay. Waxaan idinka magangelinayaa Ilaahay shaytaan iyo il bini aadam iyo wax kastoo xun ayaan Ilaahay idinka magangeliyay. Inuu ku celceliyo qofku oo cunuga mar walba uu duceeyo. Intaas kadib cunugii fiiriya, ducadaad u akhrisay, wuu dhashay, sunnadii baad raacday, magac fiican baad u samaysay, waad u wanqashay, ilaa uu cunugii soo gaaro wakhtigaad korin lahayd. Cunuga markaad soo gaadho wakhtigaad korin lahayd, mas-uuliyaa kaa saaran. Ilaa 2 sano intuu ka gaarayo cunuga waa la koolkooliyaayo oo cunug wax ma barto, waad ogtiin, wuu yar yahay. 2 sano cunugu markuu gaaro waa inaad cunugaa ku dadaashid. Innaga cunuga intaan ihmaalino, iska dayacno, ayaa markuu weynaado baa lagu dadaalayaa. Lama qaban karo. Cunug weynaaday lama tarbiyayn karo. Maxaa la rabaa marka? Nebiga sal Allah alay waslam xadiid buu wuxuu ku leeyahay: ina Allaha saa'ilun, Ilaahay wuu weydiiyaa, kulla rajulin, nin kasta, cama istarcaahu, wixii uu u dhiibay, xafida, inuu ilaaliyey, Am dayaca, ama inuu dayacay, xataa yus'ala alrajulu can ahli beytihi, ilaa ninka la weydiiyo reerkiisa. Carruurtaada waa lagu weydiin, mid mid baa lagu weydiin, xaaskaaga waa lagu weydiinayaa. Marka waa ammaana ciyaalku. Waxaan idin weydiinayaa su'aal: haddii maanta laguu dhiibto boorso dahaba, waa ammaano, waxaan xaqiiqa ah ina adduunku kula yaraan lahaa meeshaad dhigi lahayd, soo maa? Waad ku rafaadi lahayd, qari inta dhig, meel baad aamin a geli, guriga ha ka bixin, ilaali. War cunugii aad dhashay baa ka daran oo ammaano ah. Boorsada dahabka iyo daymanka ah, cunugaad dhashay ayaa ka ammaano badan oo ka adag. Marka waxaa la rabaa cunuga inaad ilaalisid markuu yar yahay, inaad korisid. Waxaa la hadal waxaa jira gabay ahoo ahaa: ina algusuuna idaa qawamtaha ictadalat walaa yaliinu idaa qawamtahu alkhashabu. Geedka markuu soo baxo oo uu yar yahay, haddii la toosiyo wuu leexdaa, laakiin geed weynaaday lama toosin karo, lama toosin karo. Wakadalika cunug waa saas oo kale. Wuxuu leeyahay: qad yanfacu aladabu alaxdaatha fii mahalin. Cunuga yarkaa edabtu way anfacdaa. Walaysa yanfacu fii di shaybati aladabu. Nin ciro leh edab ma qaato. Bal adigu nin qawsaar ah oo 20 sano jira ama 15 sano jira ama 30 sano jira tarbiye, ma tarbiyeyn kartid. Yatamarad calayk, wuu kugu madax adkaanaya, ma qaban kartid. Laakiin cunuga yarka ah waad qaban kartaa, waad tarbiyeyn kartaa. Walidaalika salafkii waxay dhihi jireen: cunugaaga laacibhu sabcan, 7 sano cunugaaga la ciyaar. Waa 7da sano uu yar yahay, ciyaarsii. Wa adibhu sabcan, 7 sanona edbi, waa toddobada ku xigta. Wa saaxibhu sabcan, toddobada kalena la saaxiib. U fiirsada, toddobada ugu horraysa waa la ciyaarid, waa naxariis, waa waalidnimo. Toddobada ku xigta waa edbin, toddobada ku xigtana waa saaxiibtinimo. Innagu toddobadii ugu dambaysay oo saaxiibtinimada ahayd ayaan rabnaa inaan cunugii si cunug laba jira aan u kontaroolno, oon dillo, oon khasabno, oon wax kasta aan rabno inaan ka dhaadhicno, kama dhaadhicin karno. Walidaalika ikhwaanii, cunuga cimrigiisa waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mida 2 sano cunugu marka uu jiro ilaa uu ka gaaro 10 sano. Bal u fiirsada, 2 sano cunugu marka uu jiro, waxay culimmadu dhihi jireen ibnu sanatayn. 2 sano cunuga jira waa cunugu marka uu ugu horrayso oo uu kaco, wuu soconayaa, waxbuu jiidayaa. Waa taqaanaan ciyaalka, waa aragteen, waxbuu jiidjiidayaa maanta dhan, wuxuu rabaa inuu wax wadwado. Waxay samayn jireen, waxaa loo gadaa wax weyn oo uu ku ciyaaro oo maanta o dhan uu jiido oo uu riixo suu u koro. Meel weyn oo bannaan baa la geeyaa suu u dhacdhaco, u ordo oo socodka u barto. Waa ibnu sanatayn. Fiiri, waa lagu dadaalayaa, waa lagu dadaalayaa. Marka uu gaaro 2 sano iyo bar, markuu cunugu gaaro, waxay dhihi jireen, waxaa la yidhahaa sayidullah. Waa mararka ciyaalku ugu madaxa adag yihiin. Haddaad u fiirsataan, wax kastoo dhahda wuxuu ku leeyahay maya, no buu ku leeyahay. Kuwa hadda meeshaan jooga waxay yaqaanaan no keliya. Wuxuu ku leeyahay no, ma rabo. Caana ma rabtaa? No. Biyo ma rabtaa? No. Ma seexanaysaa? No. Dadka haysta ciyaalka u fiirsan, 2 sano iyo bar cunuga jira, maxaa la sameeyaa? Waa inaad tarbiyeysid. Maxaad ku tarbiyeynaysaa? Waxay culimmadu dhahaan kelimad kaste oo yes iyo no, nacam ama laa looga jawaabo, maba la weydiiyaba. Fiirba, lama weydiiyo. Waxaa rabtaa inaad siisid juus, inaad siisid, waxaad leedahay: juuska miyaan kuu badiyaa mise waan kuu yareeyaa? Meeshaad dhihi lahay juus ma rabtaa, wuxuu ku leeyahay ma rabo. Markaasuu wuxuu ku leeyahay ii yaree, waa u yarayne. Markii seexashada la gaaro, ma haddaad seexanaysaa mase hal sac kadib aad seexanaysaa? Wuxuu ku leeyahay hal sac kadib baan seexanayaa. Haddaad dhahda ma seexanaysaa, wuxuu ku leeyahay hurda ima hayso, no, ma rabo inaan seexdo. Waxaa la yidhaahdaayoo kale, cunugaas waxaa laga ilaaliyaa in guriga laga maqlo kelimada maya. Hooyadu inay aabbaha maya ku dhahdo, laa inuu maqlo, no inuu maqlo, kelimooyinkaasoo dhan waa laga ilaaliyaa. Marka cunugii wuxuu aadayaa dhinacii kale, wuu fiicnaanayaa. Xataa lama amro, amarka waa laga ilaaliyaa. Inaad dhahdid bax qolka aad, lama dhaho. Waxaa la dhahaa nakeen qolkaan aadayna, wuu ku raacayaa. Fiiri, waa cunuga markuu 2 sano iyo nus. Markuu 3 sano gaaro cunuga, waxaa la yidhaahdaa waa marka cunuga uu ugu caatifada badan yahay. Fiirsada, 2 3 sano markuu gaaro cunug wuu isbedelaa. Muxuu isku bedelayaa? Inuu hooyadii maantoo dhan, hooyadii inuu ku dhex, inuu agteeda fadhiyo oo uu la sheek, way la sheekaysanaysaa, wuu maqlayaa, wuu ku dhegaysanayaa. Qisooyin haddaad u sheegto wuu maqlayaa, ilaa uu ka gaaraya 4 sano.
Waxay dhaheen culimmadu, waxay dhihi jireen wakhtigaas cunuga waxaa ku dhalatay wax la yidhaahdo thawrat alcaatifa. Waxa weeye camal waxa waa inagoo niri oo kale, cunugii wuu qarxayaa, isaga dhanba wuu dilaac, cunug wuu isbedelaa. Muxuu isku bedelayaa? Inuu hooyadii maantoo dhan hooyadii inuu ku dhex inuu agteeda fadhiyo oo uu la sheek way la sheekaysanaysaa, wuu maqlayaa, wuu ku dhegaysanayaa, qisooyin haddaad u sheegto wuu maqlayaa, ilaa uu ka gaaraya 4 sano. Waxay dhaheen culimmadu, waxay dhihi jireen wakhtigaas cunuga waxaa ku dhalatay wax la yidhaahdo thawrat alcaatifa. Waxa weeye camal waxa waa inagoo niri oo kale, cunugii wuu qarxayaa, isaga dhanba wuu dilaacaya, wuu korayaa. Marka dareenkiisa caatifada ahaa baa koraya, jacayl badan ayaa gelaya, cabsi badan. Waa aragteen cunuga 3 sanada jira wuu oohin badan yahay. Maxaa keenay oohinta badan? Mugdiga wuu ka baqaa, bahallada wuu ka baqaa, dadka dhan wuu ka baqayaa. Waa marka ugu horreeyo cunugu uu barto inuu hooyadii iyo aabbihii wax ka qarin karo, hadduu wax xaseeyo inaan la heli karin markuu 3 sano jiro. Maxay salafkii samayn jireen? Waxay dhihi jireen cunuga markaasoo kale, maadaama oo caatifad uu leeyahay, waxay u sheegi jireen sheekooyin cunuga jacayl gelinaysa, sheekooyin ku saabsan jacayl, waalidka iyo ciyaalka isjecel, waalidka naxariista badan, ciyaalka naxariista badan baa loo sheegi jiray. Waxaa looga sheekeeya naxariista Ilaahay. Waxaa la dhihi jiray: xagga fadhiiso, waxaad ku celcelisaa "Ilaahay wuu i arkaa, Ilaahay wuu i fiirsanayaa, Ilaahay baa weyn", ku celceli, Allahu akbar, subxaana Allah, ku celceli. Waa la barayaa. Markuu cunugu 4 sano gaaro, fiiri tarbiya ku socota, cunugu wuu isbedelayaa. Haddana muxuu isu bedelayaa? Thawro la yidhahdo thawratu suluuk buu qaadanayaa, dhaqan buu samaynayaa, dhaqan. Cunugii ooyayey shalay oo cararayey, waxaad arkaysaa koobka wuu kaa darbaynaya, wuu laadayaa, wax kasta wuu jebinayaa, wax kasta wuu ku ciyaarayaa, guriguu burburinayaa. Waa marka innaga ciyaalka aan lugta ka xirro. Waxaad arkaysaa hooyo Soomaaliyeed, cunug waxay wadataa 4 sano jira camal, silsiladdaa ugu xiran, ey baad mooddaa, way jiidaysaa. Waa aragteen, way jiidaysaa. Waxaa arkaysaa kuwo lama qaban karo, say iyaduna u celinaysay oo ugu qaylinaysay, cunugiiba gacantu ka baxaya. Waxaa la yidhi cunugu markuu intaas la eg yahay, oo dadka carruurta ka hadla waxay dhahaan cunugaas oo kale waxaa lagu tarbiyeeyaa oo lagu barbaariyaa in uusan amar adag looma sheego. Haddaad dhahda "Ha samaynin, ma dhaqaaqi kartid, fadhi", ma yeelayo. Waa inaad marka mashquulisid cunugaas. Marka suluugka cunuga markuu kor u kaco oo sanadka shanaad uu gaaro, cunuga wuxuu gaarayaa marxalo kale oo la yidhaahdo thawrat alcaqli. Caqli buu bilaabayaa. Waa ciyaalka, waa artay, markay 5 sano gaaraan waa marka ugu horreeya fakaraan. Fakerayaa cunugii, waxbuu fahmayaa, su'aaluu maanta o dhan su'aaluu ku weydiinayaa. Wuxuu leeyahay asagaa su'aal, gabadha walaashii su'aala kaa weydiinayaa, cirkuu su'aala kaa weydiinayaa. Wuxuu dhici karta inuu ku yidhaahdo: "Hooyo, chicken baa tustay, muxuu yahay waxaan? Chicken waa chicken, xaggee buu ka yimid? Ukunta, ukuntaan cunasay chicken u noqotay." Haddaad dhahdid, aad istiraahd u sheeg, uma sharxi kartid. Qaar baa waalidiinta waxay leeyihiin oo middaan cunno waa la duray, marka ilma ma noqoto. Markaasuu wuxuu ku leeyahay: "Meesha laga duray itus." Waa ukun iyadoo dhan duuduuban, xaggee laga duray? Uma sheegi kartid. Maxaa la sameeyaa? Waxaa laysku dayaa cunuga researchka in la baro, sida wax loo baaro. Waxaad leedahay, kitaabbaa loo soo gadaa, buugaag baa loo soo gadaa cilmiga ka hadlaya. Waxaad leedahay markuu ku weydiiyo: "Kaalay, waan baaraynaaye, qolkaaga maktabadda agee, libraryga geli." Waxaad tidhaahdaa: "Kitaabka intaad u kala bixisid ii qabadhe." Wuu qabanayaa, waad rogrogaysaa. Markaad meesha soo bixisid, ukunta waxay ka samaysan tahay waxaas waxaas, ood u sharaxdid, wuxuu iska dhigayaa inuu isagu fahmay. Laakiin haddaad been u sheegtay ama aad wax walba tidhaahda "Anaa aqaana", wuu ku fahmayaa. Hadduu ku fahmay inaad ciyaarsiinaysid ood beenbeensiinaysidna, kuguma qancayo. Walidaalika markaas oo kale waa markay dhihi jireen xadiidka Nebiga sal Allah alay wasalam, cunuga xataa idanka waa la weydiistaa, wixiisa lama taabto markuu 5 sano gaaro. Nebiga sal Allah alay waslam caanaa loo keenay, wuu cabay. Wiil yar baa midigtiisa fadhiyey, niman odayaal ana way fadhiyeen. Markaasuu Nebigu sal Allah alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Ma ii idmaysaa inaan nimanka waaweyn siiya?" Waa cunug yar. Markaasuu wuxuu yidhi: "Kuuma idmayo." Waa cunuga power buu isticmaalaya, cunugaa yarkaa, "Kuuma idmayo." Markaasuu nebigu wuxuu waa yahay, qaado. Xasan, nebigu sal Allah alay wasalam wiilkiisii, ayaa maalin hal timir ah qaatay oo sadaqa ah, afku geliyey. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Kikh kikh, akh akh, tuf." Markaasuu wuu tufay. Suu: "Miyaadan ogeyn inayna sadaqadu noo bannaanayn oo sadaqada aanaan cunin?" Waa reasoning, fiiri, Wuu reason garaynaya, wuu sheegaya waa in loogu diiday. Waa inaa u sheegtid. Haddaad tidhaa ha taabanin, muxuu samaynayaa? Wuu taabanayaa. Innaga maxaan samaynaynaa? Suusa u taabana, waan xiraynaa, lugtaan ka xiraynaa, sariirtaan ku xiraynaa. Ma soconayso. Waa inaad cunuga u sheegtid ood ka dhaadhicisid. Markaasoo kale markuu cunugu 6 sano gaaro, cunugu wuxuu gaarayaa marka la yidhaahdo التمركز على الذات. Marka naftiisa buu ku fakaraa inta badan. Wax kasta anaa le, waa in aniga ciyaalka la igu jeclaado, waa inuu wax kasta asagu guriga asaga guriga ugu khatarsan. Waad aragteen ciyaalka marka 6 sano jiraan, wuxuu rabaa wax kasta inuu asagu leeyahay. 7 sano markuu cunugu gaaro iyo 8 sano iyo 9 sano, waa saddexda sano oo cunuga ugu muhiimsan noloshiisa, ilaa 10 sano, afartaa sano. Saddexda sano oo toddobada iyo siddeedda iyo sagaalka ah, waxaa la yidhahdaa cunugu saddex darajuu maraa. Mid waa ta'amul, inuu fakaro. Cunuga ciyaalka toddobada sano jira way aamus badan yihiin. Nebigu muxuuna yidhi saan uga faa'iidaysano: "Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabcin." 7 sano markay jiraan waa cunuguu fakarayaa, qolkuu isku soo xirayaa, keligiiaa fadhiisanaya. Waxaa tidhaha tuko, salaadda u sheeg, fiiri, salaadda u sheeg, Ilaahay ka cabsadhe, Ilaahay cabsidiisa uga sheekee, Ilaahay uga sheekee awooddiisa, wuu fahmayaa. Markuu 8 sano gaaro cunugu wuxuu samaynayaa marxalatu tajruba. Tajrubadu waa maxay? Inuu isku dayo wax kasta inuu asagu baaro oo uu fahmo. Waxaa leeyahay icaawi, marka ila shaqee, inuu kula shaqeeyo cunuga. Haddaad ari qalaysa xataa aad tiraa haragga ka bixi, adiga ii qaqabo, inaad dhahdid waxaad samaynaysid guriga, inaad tidhahdid clean garee. Markuu 9 sano gaarana cunugu wuxuu samaynayaa wax kasta inuu yaqaanu isku dayayaa wax kasta. Xataa adiga wax kule waa khaldan tahay. Waa cunugu marka ugu horreysa waalidkii uu ku dhawaad khaldan tahay. Wuxuu ku leeyahay, "No, it's not like that, mommy, it's not like that. Hooya, saas ma aha. Aabba, saas ma aha, saas weeye. Ana iskuulka saasaan ku dhigtay." Cunugii wuxuu samaynayaa wax kasta inuu yaqaanuu iska dhigayaa. Waa inaad marka taqaanid cunugaaga saad ula dhaqantid. Ikhwaani, 10 sano markuu cunugu gaaro waa markuu nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Cunuga salaada ku dila oo ku khasba." Maxaa laga wadaa? Xikmad baa ku jirta oo waxaa la yidhi waa marka cunugu uu raadiyo istiqlaal, alistiqlaaliya, inuu madax bannaanaado, bannaanka inuu aado, inuu saaxiibbo samaysto, inuu guriga ka baxo. Waa marka ay bilaabanto teenage-ka, meesha ugu horraysa ciyaalku ay ka soo galaan. Haddaadan cunugaaga 10 sano maalintuu gaara gacan ku dhigin, weligaa gacan kuma dhigi kartid. Ha ku fakerin, wuu kaa gacan baxay. 10 sano markuu gaara waa inaad mas-uul ka noqon kartid. Waxaan marka gelaynaa mawduuca qaybta ugu dambaysa oo ahayd, qaybta mawduuca ugu dambaysa oo ahayd cunugii markaan intaa ka soo sheekaynay oo 10 sano uu gaaray, raganimadii baa ka muuqata. Wiil yar buu yahay. Waa arteen dugsiyada maanta o dhan muruqooday fiifiirinayaan. 10 sanuu jiraa. Gabdhaha maanta o dhan make up bay samaynaysaa, way isqurqurxinaysaa, way labisanaysaa, way timay daysanaysaa, waxay iska dhigaysaa qof dumarahu weynaaday ba iska dhigaysaa, way hana qaaday. Cunuga markaas oo kale waxaa la rabaa inaad taqaanid saad cunugaaga ula dhaqmi lahayd. Dhaqanka cunuga marka aad kula dhaqmaysid ayaana wax yar insha Allah ka sheegaynaa. Waxaa dhaqankaas ka mid ah, horta waad aragteen ciyaalka 7da sano markuu gaaro waa inuu cunugaagu, haddaad tahay qof fiican, ugu yaraan waa inuu yaqaano jus Qur'aan ah, sida loo tukado, adkaarta la akhristo, sida dadka waaweyn loo ixtiraamo. Waa inuu wixii wanaagsanaa garanayo oo cunugaaga aad la hadli kartid. Dad baa ku soo booqday. Innagu waxaan naqaanaa cunugii waa la cayrinaya ama waa lagu qaylinaya, waa la canaananaya, asaguna maantana uu ku rabshayaa. Hooyooyinka waa aragteen, markay telefoonka qabsato wuu qasayaa. Laakiin haddaad la hadli kartid oo dhahi kartid: "Aabbo ama hooyo, dad waalid ahaa noo yimid, waa ehelkeennii, waa adeerada iyo eedooyinka, waxay rabaan inaan ixtiraamno. Ixtiraamka ay igu leeyihiin waa inaan u sheekeeyo. Adigana ixtiraamka ay kugu leeyihiin waa inaad ixtiraamtid ood ka aamustid ood biyo u keentid ood shaha u soo karisay," aad dhahdid, cunugii wuu isxilqaamaya, wuu isxilqaamaya. Haddaad laakiin ku dhahdid: "Waryaa dameer yahow, waryaa doqon yahow, waryaa saqajaan yahow, waryaa tuug yahow," wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu tuug yahay, wuxuu iska dhaadhicinayaa inuu dameer yahay. Xataa sida dameeruhu u qaylinayaa bay culimmadu dheheen. Wuxuu iska dhaadhicinayaa wax kasta ood ku dhahdid, xataa wuu ku xadayaa cunugii, wuu ku xadayaa. Marka dhaqanka cunuga lagula dhaqmo waxaa ka mid ah, ikhwaani, mar kasta waa arrin innaga naga maqan, Cunuqu wuxuu leeyahay xaqu ducaa, in loo duceeyo. Fiiri, inaad cunuga u ducaysid. Nabiga sala Allahu alay wasalam iyo ambiyadii Ilaahayba waxaa ka sugan inay carruurtooda u ducayn jireen. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi saddex duco waa la aqbalaa, shaki male. Waxaa ka mid ahayd dacwatu lwaalidi liwaladihi, waalidku ducada uu waladkiisa u duceeyo. Cunugaaga waxaad ducadaad u ducaysid. Waad garanaysaa ninkii Qur'aanku sheegay Suuratu Axqaaf, markuu koray oo Ilaahay uu nooga sheekeeyey oo uu gaaray 40 sano uu koray oo uu caqli yeeshay oo uu gaaray awood yeeshay, muxuu yidhi? Wuxuu leeyahay: "Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaah wa aslix lii fii duriyatii." Ilaahay carruurta ii wanaaji. Fiiri, inaad tukatid, Ilaahay carruurta ii wanaaji, Ilaahay carruurta ii wanaaji inaad dhahdid. Nabiyullaahi Ibraahim weynagii sheegayna inuu dhihi jiray: "Rabbi ijcalnii muqiima salaati wa min duriyatii." Ilaahay aniga carruurtayda kuwa salaada tukada naga dhig. Ciyaalka way ku maqlayaan inaad u ducaynaysid, way ku maqlayaan. Nabiga sala Allahu calayh wasalam ducada uu ciyaalkiisa u ducayn jiray waxaa ka mid ah Xasan inuu ku dhihi jiray: "Allaahuma inii uxibuhu fa axibahu." Ilaahayo waan jeclahay, adiguna jeclow. Bukhaari baa wariyey. Riwaayad kaloo Bukhaari wariyey wuxuu leeyahay Xasan iyo Xuseenba wuxuu ku dhihi jiray: "Allaahuma inii uxibuhumaa fa axibahumaa." Ilaahayo waan jeclahaye, adiguna jeclow. Ikhwaani, fiiriya, sawir, tasawar cunugaaga oo adiga aad ku leedahay "Ilaahayo waan jeclahaye, adiguna jeclow", see buu dareemayaa? 12 sano jira, 13 sano jira, see buu dareemayaa? Sacaada, farax buu dareemayaa cunugii. Waxay warisay xadiid Imaamu Axmed uu wariyey, Umu Salama waxay leedahay markii la yihi Xuseen waa la dilay ayay way calaacashay. Markaasay waxay tidhi: "Ma waxay dileen Xuseen?" Markaasay ka sheekaysay. Markaasay waxay tidhi maalin buu Nebigu sal Allah alay wasalam Faaduma u timid. Faaduma waa gabadhiisii. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Ina adeerkaa iyo labadiisii wiil ii keen." Waa Cali oo ninkeedii ah iyo labadeedii wiil, Xasan iyo Xuseen. Way keentay ayadoo wadda. Labadaa wiil say Nebiga u jeclaayeen, waa aabbahood camal, waa awowgood. Markay arkaan oo xagga ay arkaan isagoo soo socda, carabkay u soo bixin jireen su u shumiyo. Fiiriya, carabkay u soo bixin jireen intay soo qoslaan si u shumiyo Nebiga sal Allah alay slam. Waa ciyaalkiisi camal. Markay u yimaadeen, Nebigu go' buu qaatay ama buste maruu qaatay, maradii buu isku daday. Faadumo iyo Cali iyo labadii wiil buu ku daday, shantoodiiba gacantuu ku qabtay, gacantii kaluu taagtay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Allaahuma ahli, Ilaahayow reerkayga." Fiiriya bal, "Adhib canhum arijsa, Ilaahayow wasakhda iyo dhibaatada ka dulqaad. Watahhirhum tathiiran, Ilaahayow daahiri." Saddex mar "Allaahumma ahli", fiiriya bal, "Allaahumma ahli, Ilaahayow ehelkayga xumaanta ka qaad oo daahiri", saddex mar. Umu Salama way masayrto, waxay tidhi: "Rasuulka Ilaahay, anuu soo ehelkaaga ma ihi?" Markaasuu Nebigu yidhi: "Haahe, adiguna bustaha soo gal." Ducadii buu ku akhriyey. Waxaa kaloo, ikhwaanii, qodobka labaad ah cunuga inaadan habaarin. Waad aragteen waalidiinta, weliba aabbayaasha, waxaa dhici karta inay ciyaalka habaaraan, hooyooyinkana iska badaaba. Waxyaabaha sugan Nabiga waxaa ka mid ah sal Allah alay wasalam inuu dhihi jiray xadiis Saxiix Muslimka ku sugan: "Laa tadcuu calaa anfusikum", naftiinna ha habaarina. Aduu naftaada ha habaarin. Alla gablamayey, balaayaa igu dhacdayey, hoogayey ha dhihin, ha ishabaarin, weligaa ha ishabaarin. "Walaa tadcuu calaa awlaadikum", carruurtiinnana ha habaarina. Carruurtaada ha habaarin, ha dhihin balaaya kugu dhacday, cirka laguu qaad, bala ku daftay, saan Ilaahay kuu gal, ha dhihin. "Walaa tadcuu calaa amwaalikum", maalkiinnana ha habaarina. Baabuurkaaga iyo gurigaaga, gurigaan baas baa nacay, baabuurkaan baas baa nacay, ha dhihin. Wuxuu Nebigu lehy sala Allah alay wasalam: "Laa tuwaafiquu min Allahi saacatan", saacad baad haddaad saacad ha waafaqina, "yus'alu fiiha cataa'un", Ilaahay wax la weydiisto, waqti Ilaahay wax la weydiisto, "fayastajiibu lakum", marka ducadii wuu idiin aqbalayaa, habaarkii wuu ku qabanayaa Ilaahay. Waxaad tidhi: "Ilaahayow kan balaayo ku rid", balaayaa ku dhacaysa, walaa shaka. Ikhwaani, markay ciyaalku way weydiiyaan, waxay dhahaan dugsiga: "Macallin, hadday hooyaday xataa ay iga gardaran tahay, hadday habaarta ma igu dhacaysaa?" Fiiri, xataa haddaad ka gardaran tahay adugu, Haddaad habaarto cunuga way ku dhacaysaa, xataa haddaa aduu ka khaldan tahay. Hadduu asagu khaldan yahay iska badaaba. Weligaa cunugaaga ha habaarin inaad u kasta ma ahan. Haddaad aragti balaaya hadda inay ku dhacdo oo balaaya dafta, habaar. Haddii kale ha habaarin. Ikhwaanii, waxaa kale oo qofka muslimka ah laga rabaa inuu cunugiisa ku tarbiyeeyo oo uu mar walba kula dadaalo in cunuga uusan cay barin. Balu fiirsada, cay inuusan barin, canaantana inuu ka yareeyo. Canaanta badan cunuga uma fiicna, xataa hadduu khaladaad sameeyo. Waxay culimmadu dhahaan cunuga ugu yaraan 10 khalad markuu sameeyo, shan ka mid ah waa laga indhalaabaayo, waa las ilowsiiyaa, haddaynan ahayn wax weyn oo macsiyo ah haddaynan ahayn. Nebiga kudayashaa noogu sugan, walanaa fiihi uswatun xasana. Xaasaskiisa markay qaarkood war ka sheegeen, war uu ku qarsaday Caaisho, wuxuu Ilaahay ku soo dejiyey: waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiidan falama naba'at bihi waadharahu Allahu calayhi carafa bacdahu wa acrada can bacdin. Qaar buu u sheegay oo uu ku canaantay, qaarna wuu ka jeesta, wuu iska dhaafay. Fiiri, xaaskaaga, ciyaalkaaga waxa ay galaan inaad qaarkood iska dhaaftid oo is ilowsiisid. Wax walba haddaad ku qabatid cunugii, cunugii oo dhan wuu khalkhalayaa, kalsoonidii baa ka dhumaysa. Cunuga waxaa la rabaa inuu wax isku taraygareeyo, inuu khaldamo, inuu wax saxo. Haddaad wax walba tidhaahdeen ha samaynin, cunugii kalsoonidii baa ka dhumaysa. Waxaa kaloo ka mid ah tadriibu tifli cala taacati mundu sigar. Cunuga asagoo yar inaad ku barbaarisid taacada Ilaahay. Gabdhihii ayagoo yaryar xijaabka, wiilasha ayagoo yaryar xishoodka, qur'aan akhriska, hadalka macaan inaad ku tarbiyeysid. Wayansha'u naashi'u lfityaani fiina, waa hadal gabay buu ahaa, wayansha'u naashi'u lfityaani mina calaa maa kaana cawadahu abuuhu. Wixii aabbihii baray ayuu cunugu ku barbaaraa. Wuxuu aabbihii baray maxaa laga wadaa? Cunuga wixii aad intuu yaraa, maalintuu dhashay ilaa maalintuu 10 ka soo gaaray, waxaad ku waday baa cunuga markuu weynaada ka soo baxaya. Nin baa nebigu u yimi sal Allah alay slam, saxaabiga, wuxuu ku yidhi, xadiis Bukhaariga ku sugan: "Rasuulka Ilaahay oo, wixii aan samayn jiray xaggay aadi doonaan?" Nebigu muxuu ku yidhi? "Aslamta calaa maa aslafta min khayr." Wixii khayr ahoo kuu hormaray waad ku dul islaamtay oo waad wadataa. Balle qofku wuu sii siyaadsanaya, cunugii wuu ku badanaya, wuu wadayaa weligiis. Khayrkaas waxaa ka mid ah tashjiicuhu cala alkhayr, cunuga khayrka in lagu dhiirigeliyo, inaad cunuga dhiirigelisid. Wuu try gareeyey, Qur'aan buu akhriyey. Ha dhihin carabkaagaa xun, weligaasaanaad ahayd, adigu damiin baa tahay. Iskuulkiibuu imtixaan galay, wuu dhacay ama wuxuu keenay darajo hoosaysa. Dagaal ha ka hor keeni. Waxaad dhahdaa: "Waa try garaysay, next timena waa ka sii fiicnaan doontaa." Nabiga sal Allah alay wasalam laba wiil baa u yimid ghaswatu Uxud. Labada wiil waa wiilal yar yara. Waxaa la kala dhihi jiray Mucaad ibnu Cafraa iyo Mucaad ibnu Camar ibnu Jamuux. Labadoodiiba waxay isku haystaan Abujahl anaa dilay iyo anaa dilay. Nebigu si u dhiiragelinaya fiiriya, wuxuu ku yidhi: "Seeftiinni ma masaxdeen oo dhiiggii ma ka tirtirteen?" Markaase waxay dhaheen: "Maya." "Itusa," buu yidhi. Wuu fiiriyey. Nebigu wuu fahmay midka dilay, laakiin wuxuu ku yidhi: "Kilaakumaa qatalahu." Labadiinnuba waa disheen, labadiinnuba waa disheen. Markaasuu ninka wixii laga furtayna wuxuu siiyey Mucaad ibnu Camar, macnaha isagaa dilay weeye. Fiiri, cunuga in la yidhaahdo: "Maasha Allah, waa try garaysay, waad fiican tahay, you did excellent." Gaalada u fiirsada, ciyaalka innagu aan dhallay maxay maanta o dhan ku wadaan? Excellent, very good, wow. Cunugi si loo wado loo wado, wuxuu isu haystaa inay gaaladu inaga naga jecel yihiin. Somaydaan arag, wuxuu ku leeyahay: "Wax kastoon sameeya macallimadda iskuulku excellent bay dhahdaa. Wax kastoon sameeyena hooyada qaylaa ka soo horraysa." Macnaheedu waa maxay? Cunuga wuu ku nacayaa. Waa inaad marka cunuga dhiiri gelisid oo uu kaa maqlo kelimad dhiirigelin ah inuu kaa maqlo. Waa aragteen, annagu markaan ciyaalka ahayn, adduunka Ilaah waxaan ugu jeclaan jiray markuu aabbahay idhaho, Ilaahay khayr ha siiya, uu idhaho: "Waad fiican tahay." Markuu wax ii diro oo intaan ordo aan soo qabto, wuxuu dhihi jiray: "Warma dhexdaad ka soo qaaday gurigii, maba aada gaarine." Markaasaan farxi jiray. Markaasuu hadhow wuxuu leeyahay: "Adigaa orod badan, ii soo qabo." Waa ordayaa si la ii ammaano, waan soo qabanaysaa. Markaad keentid wuxuu ku leeyahay: "Maasha Allah, warniyahow, hal minid ma saa u soo qaaday?" Saad leedahay: "Maanta o dhan waan sii orday, waan soo ordayay." Haddii cunuga dagaal ka hor keentid, dagaal haddaad ka hor keentid, wuu ku nacayaa cunuga, wuu ku dhibsanayaa.
Mar hadhow waxbaba kuma qabanayo. Wuxuu leeyahay, anyway, dugsiyada saasay dhahaan, anyway, wax walba on try gareeyo, I will never get something, so why do I care? Waa arteen, maxaa iga galay aniga? Wax walba waxaa lay leeyahay you fail, waa dhacday baa lay leeyahay. Marka cunugii nafsadiisii kalsoonidaa ka dhumaysa. In la tashjiiciyo marka, waad fiican tahay lagu yidhahdo, waad fiican tahay lagu yidhaahdo. Haddii ay dhacdo, walo fiirsada, inuu cunugu sameeyo wax xaq uusan u lahayn, laakiin uu isleeyahay xaq baad u leedahay, ma aha inaad la dagaashid. Waa inaad horta u sharaxdid inuu khaldan yahay, inaad tustid. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, xadiid Imaamu Nasaa'i uu wariyey, wiil taabiciintii ka mid oo la dhihi jiray Qays ibnu Ciyaad ayaa safka hore galay. Ubaya ibnu Kacab baa ka soo qabtay. Fiiri, see buu dareemayaa cunugaas? Wuu xanaaqay. Oday baa gadaal iga jiiday bu, gadaal buu igeeyey. Salaaddii marka laga baxo ii yeeray saxaabigan, fiiriya. Markaasuu wuxuu igu yidhi, buu yidhi, Nebigu sala Allahu calayh wasalam wuxuuna amray inaan annagu ku xigsanno, carruurtuna ay gadaal maraan. Fiir suu u tarbiyaynayo. Waan fahmay, buu yidhi, maalintaasaan fahmay. Marka inaad dahdid waxaan dadka waaweyn baa loogu talagalay, ciyaalka yaryarka ana looguma talagelin, arrintaasna kuma jirta. Hadda ogaada waxyaabaha xunxunka. Innagu maxaan samaynaa? Bahalkan HBO iyo balaayay fiirsanaysaa. Waxay leedahay, hooyo, waxaa loogu talagalay dadka adultiga, aduu qolka gal. Ma sax baa? Ma kaa yeelaya cunugaas? Markaad baxayd buu asna try garaynaya, wuu isku dayayaa inuu wixii arko. Laakiin haddii wixii wanaag ah dadka imaanaya, waad dhihi kartaa waxaan iyo waxaan waxaa loogu talagalay dadka waaweyn, adigana saanaa tahay hooyo, laakiin inaad wixii u sharaxday cunugii. Waxaa ka mid a, ikhwaanii, cunuga alxanaan waltaqbiil, cunuga in la dhunkado oo uu jacayl kaa arko, inaad jeceshahay cunugaagu inuu fahmo. Nebigu Faadumuu dhunkaday gabadhiisa, Abubakar gabadhiisa Caaishuu shumin jiray, nebiga wiilkiisa Ibraahim buu shumin jiray, xadiis Bukhaari iyo keyrkii ku sugan. Ninkii reer baadiyaha oo yidhi annagu ciyaalkeenna maba dhunkannaba, nebigu wuu ku inkiray. Nebigu sal alla alay slam cunug buu shumiyey. Nin baa yidhi 10 wiil baan dhalo, weligay mid ka mida ma dhunkanin. Nebigu wuxuu yidhi, haddii naxariista Ilaahay kaa siibay, maxaan kuu qaban karaa? Macnaheedu waa maxay? Waxaa dhici karta inay jiraan waalidiin weligii cunugiisa aan wanaag tusin. Wuxuu ku leeyahay cunugan bihinbihinta lama tuso. Waxaan ku soo khatimayaa oon ugu dambaysiinaya insha Allah, cunuga intuu yar yahay inaad la ciyaartid. Nebigu xataa ciyaal waxaa jira uu biyo ku tufi jiray, wuu la ciyaaraya, biyo ku sayraya, way qoslayaan iyaguna. Waxaa la rabaa cunugaaga marka uu yar yahay inaad macallin fiican u geysid. Waxaa la rabaa cunugaaga xataa markuu weynaada inaada ka harin, gabadhaada markay qaangaarta inaada ka harin, xataa markay guursatay inaada ka harin. Nebigu gabadhiisa Faaduma iyo Cali intuu albaabka ku garaaco ayuu wuxuu dhihi jiray, war tukada oo kaca. Kaafiiri ciyaalka sayay u madax adag yihiin. Waa gabadhiisii Faadumo iyo Cali. Markaasay waxay ku dhaheen, cunugaaga markaad wax u sheegto wuxuu ku leeyahay, hooyo, qof weyn baan ahay, I know what I'm doing, iga daa, waan ogahay waxaan samaynayo. Saasay sameeyaan. Nebigii ku dhaheen ciyaalkiisii Faaduma iyo Cali baa waxay ku dhaheen markuu kaco oo tukada, ruuxdeenna Ilaahay baa iska lahoo qaatay, markuu soo celiyaan kacaynaa. Fiiri, markaasuu nebigu wuxuu ku sal Allah alay wasalam, wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Bini aadamkuu madax adag yahay asagoo dhahayuu ka tegey. Ikhwaanii, insha Allah waxaan ku soo khatimayaa inaad ka ilaalisid cunugaagu inuu kaa arko waxa aad u sheegaysid adigu inaada samaynaynin. Fiiri, waxa aad samaynayso iyo waxa aad u sheegaysid inayna kala duwanayn. Waxaad tihi xijaabka xiro, inaad adigu xiratid. Waxaad tihi salaada tuko, inaad adigu tukanaysid. Waxaad tihi qur-aanka akhri, inaad adigu akhrinaysid. Waxaad tihi sigaarka iska daa, inaad adigu iska daynaysid. Inaad waxaad u sheegaysid adiguna aad samaysid. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu duriya saalixa na siiyo innaga dhan, kuweennana uu noo hagaajiyo. Wallahu yaquulu xaqa wayahdi sabiil.